Hadda innaga maxaa inugu dhacay marka? Odaygii Trump ahaa Carabta u imaaday Khaliijka, markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar, markaasuu intuu meel soo istaasuu ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono ayay ila tahay. Intuu farxay uu soo booday, se afcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonkii, haye. Qadaraa loo soo gudbay 1.2, iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay ba yidhi, kuwaas waxma ku siinin Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqala'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayeen baagamuundaa jirtay, soo lama dhahin berigii oo Biden uu joogo, warkaas wax ma si lacag loo ururimiyo. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihiin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doona, tiradii ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacdo. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Taraamaa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid ku soo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadii meelahaada iska aada, masaajidkana Taraama uu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii soo galay. Markaasuu masaajidkii fiirinaya, markaasuu xagga, markaasuu wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa ta haddaan ilaa talow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukaninay, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Laba arrimood baan ku soo koobayaa. Midda hore waxay ku saabsan tahay islaamka. Waxaa horta inoo keenay oo aan kaga daynaynaa nabigeena sala allahu calay wasalam. Islaamkeenna waxaa la rabaa marka inuu kaas ahaado, laakiin mid kale oo si kale loo fahmay meel ma gaaraayo. Islaamka nabiga sal alla alay slam inoola imaaday Madiine markii uu tegey, Maka markuu ku soo rafaaday oo muddo soo joogay oo Madiine uu hijrooday, Madiino masaajid uu ka dhisay, dadkii degganaana ee muslimiintiina walaaltinimadooda iyo mu'aakhaadkii ayuu u sameeyey. Kadib wuxuu qoray warqaddii loo bixiyey warqadda Madiino ama miithaaqulmadiina, oo ah nidaaminta dadka meesha wada degan sida ay isu leeleeyihiin ama isugu xiran yihiin, sida magaalada Madiino loo wada ilaalinaayo haddii caqiida xataa lagu kala duwan yahay. Oo meesha waxaa deganaa qaar mushrikiina iyo kuwo yahuuda, waxbaa joogay, laakiin in wax lagu heshiiyo ayaa warqad loo qoray. Qodob ka mida qodobkaasaan soo qaadanay marka oo nabiga sal ly slam ku jiray warqaddiisa, kaasoo inoo caddaynaya waxa aan isu nahay. Nabigu waxaa qodobadaas uu qoray ka mid ah, wuxuu yidhi muslimiinta, almuslimuuna waalmu'minuun, muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah. Markaas dadka joogay Madiino waxay ahaayeen dadkii soo hijrooday ee Maka ka yimid oo Quraysh ah, iyo dadkii Madiino ku soo dhoweeyey oo al Ansaar ah, oo ayagana laba qabiil oo la yidhahdo Aws iyo Khasraj ah. Intaasaa marka ay muslimiintu ahaayeen. Kuwo kale waxaa jiray qabaa'il ah oo qaar Madiine joogaan, qaarna bannaankeeda ay degan yihiin. Intii adiga muslim ah waxay isu yihiinuu marka sheegay. Markaas wuxuu yidhi almuslimuuna waalmu'minuuna min Qurayshin, muslimiinta oo ka kooban Quraysh, wa Yathrib, reer Madiino oo Aws iyo Khasraj ah, wasaa'il alqabaa'il, qabaylooyinka kale ee aan Quraysh iyo Aws iyo Khasraj ahayn ee kalena, intaas waxay isku yihiin ummatun waaxidatun min duuni innaas. Dadka waxay isaga yihiin ummatun. Meesha aan u socdo marka waxay tahay ummatun macnaheeda maxay tahay? Wuxuu dhihi karay moogtahay nabigu intaasi waa dowlatun waaxidatun u dhihi lahaa, muuna dhihina, wuxuu yidhi intaas muslimiintu waa ummatun waaxida. Taas waxaa laga sii hordegayaa ilaa nabiga sal allahu alay wasalam wax badan oo Ilaahay uu u tilmaamay oo aan weli dhicin oo dhici doona ayuu loo sheegay oo isna inoo sheegay. Waxaa inugu dhacay muslimiintii say muslim u ahaayeen yaa la kala googooyey, qayb qaybaa loo kala googooyey. Yaa kala googooyey? Ma ayaga ikhtiyaarkoodii ku kala googo'een? Maya. Nimana intay u fadhiisteen oo shirar u qabteen.
Markii dowladdii Cuthmaaniyiinta ugu dambeysay, khilaafa alcuthmaaniya, la riday, meelihii ay xukumi jirtay ee muslimiinta yani ay ku midaysnaayeen waxay u bixiyeen ha la kala qaybsado ninkii xanuunsanaa dhaxalkiisii, tarikad arrajul almariid ayay u bixiyeen. Markay kala qaybsanayeen marka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Biljamka iyo yani kuwii markaa hawsha waday way intay fadhiisteen ay kala qayqaybiyeen. Markaas waxaad arkaysaa intaas oo waddan waxaa la leeyahay Ingiriiska gumaysanaya, kuwaas waxaa gumaysanaya Faransiiska, kuwaas Talyaaniga gumaysanaya, kuwaas Biljamka gumaysanaya. Ummaddii islaamka ahayd markii saa loo kala qayqaybiyey, si ayna weligeed isugu soo noqonin, xariiqimay u kala sameeyeen. Markaas waxay dhaheen idinka intaanad ku egtiin, idinka intaas. Taas maxay keentay maanta? Gaza waxaa ku dhashay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna aqooninba, imaamkeena alimaam Shaafici oo Soomaalidu aad u yaqaanaan, oo Imaam Shaafici, madhabka Imaam Shaafici waddankeena aad uga hirgalay. Meesha uu ku dhashay ma taqaanaan? Gaza ayuu ku dhashay. Meesha Imaam Shaafici uu ku dhashay maanta xaalkeedu sidee uu yahay? Waa meesha saa aragtay loo baabi'inaayo. Haweeney waxay aragtay dhibaatada lagu haayo dadkaas, meeshii waa Falastiiniyad. Waxay aragtay carabtii walaalaha ay ahaayeen oo wax dan ay ka leeyihiinba jirin, gaaraan waa madaxda iyo shucuubtu ay kacsan yihiin, laakiin waa madaxdii. Markaasaa intii la duqeeyey yaa uurada kor intay u kacday, yaa carruurtii googay ay googo'een, ay qaarna derbiye ku dhagaayaan, qaarna hawadaa qaadaysa. Markaasaa dadkii waxay xaaladaas markay ku sugan tahay intay fiirisay yaa kelimo qalbiga ka soo gooday, waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, laa tashfac lahum, Ilaahu kuwaas nagu fiirsanaya sidaan, rasuulka Ilaahayow. Rasuulka wuxuu yidhi: aakharo kuwan ha u shafeecin. Inuuna u shafeecaynin waaba la sheegay, oo waxaa loo sheegay markii maxsharka la isugu yimaado oo nabiga sal Allahu alay slam xawdkiisa lagu soo dhaadhaco oo lagu soo arooro oo dadka laga waraabinaayo, kuwa dadka ka mida oo soo arooray ayaa waxaa la yidhi dhinaca bidixda ah ayaa loo leexinayaa oo laga leexinayaa inay darka nabiga ka cabaan. Markaasaa nabigu naxariis badan yahay, wuxuu dhahayaa: Ilaahay, kuwaan ummaddaydii soo ma aha? Ummatii, ummatii, kuwan soo ummaddayda ma aha darka laga celinaayo? Markaasa waxaa la leeyahay: ukaadi adugu, laa tadrii maa axdatuu bacdak, sidii aad uga soo tagtay sheekada mayna ahayne, gadaashaa nimanka waxay keeneen ma ogide, ka leexaa, liiska dhaaf. Marka halkaasi waxay noqon laa tashfac lahum. Maa axdatuu bacdaka maxaa ka mid ah? Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu Madiina ayuu ka tegey. Markaasuu ciidankiisa kaxaystay, markaasuu wuxuu tegey Baytulmaqdis ayuu tegey. Muslimiinta saxaabta tirabadnidooda Shaam inta saxaabi ee ku duugan ama ku aasan tira male, inta goobood ay tageen. Maxay u socdeen? Nabiga sal alla alay slam ummad ayuu dhisayay, ummadda islaamka la dhaho. Waxaan la kala qayqaybiyey wax uu nabigu ogaa ma ah, oo waxaan way ka dambeeyeen, isticmaaraa sameeyey. Marka sooma noqonayso ka leexo, laa tadri maa axdatuu bacdak. Maxaa yeelay Masar oo xuduud la leh Gaza oo marka qaarkeedna ayadaba ka tirsanayd yaa maanta waxay leedahay anu xagga uma gudbi karo. Ciidamadaada aaway? Halkanay safan yihiin taangiyadoodii. Haye, maxay rabaan? Waxay ilaalinayaan alamni alqowmi almisri, amniga qowmiga ah ee reer Masar ayay ilaalinayaan. Qowmigee? Qoomkee? Gaza dadka jooga soo qoomkaagii ma ah? Soo haddii la fiiriyo muslimnimo muslimiin nagama dhaxayso. Haddii xataa qabiilka la sheegaya iyo qowmiyadda la sheegaya labada dhinac bay joogaan, qabaa'ilka Carabta ee isdhex gala ayay meesha ka yihiin. Soo qowmiga kuma jiraan? Xataa qowmiga kuma jiraan. Ee waa wixii looga sheego la yidhahda intaan idinkeeda ma khusayso. Halka ayaa ina gaarsiiyey waa arrintan. Markaa nabiga sal ly slam ummaddaas ayuu inooga tegey. Qur'aanka Nebi Ibraahim markii uu dhisay Baytulxaraamka, Baytullahi alxaraamka markuu dhisaayey Kacbada, maxaa ka mid ahaa? Maalan asagana wiilkiisa Ismaaciil markay ducaynayeen waxay dhaheen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina, Ilaah waxaad ka dhigtaa ilmaheennana, wa min duriyatina ummatan muslimatan. Innaga maxaa Ilahay inagu ammaanay? Ilahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka kulli wada fiiriya islaamka ummatin ayuu ka hadlaayaa. Saas waxaan ula jeedaa marka dadka haddaan meel fog lagu xirin oo ay ka soo degaan meeshii loogu talagalay, meel sokay isku rafaadinayaan. Ayadoo islaamkeennu aan saas nahay, Ilaahay ina leeyahay huwa samaakum almuslimiin. Oo maxaan isu nahay muslimiin haddaan nahay? Nabigu yidhi sal Allahu alay slam: almuslim akhulmuslim. Markii ummad islaamnimadii loo fikiri waayey oo la soo degay, hoosee la galay geeska Afrika, muslimiintu markay awood yeesheen goormay ahayd? Kulli waa la isku waafaqsan, waxay awood yeesheen xilligii uu hogaaminayey alimaam Axmed Gurey.
Axmed Gurey markuu hogaaminayey, taariikhda akhriyab, mandiqadan Geeska Afrika wixii muslin oo joogay ayuu hogaamiyey. Waxay xaalo ahayd yaa muslim aheey ayay ahayd. Markaasaa waxaa israacay Soomaalida oo muslim ah iyo qowmiyaadkii kale ee Etoobiya deganaa ee muslimiinta ahaa ayaa iswada raacay. Waxay u wada socdaanna ay tahay inay muslim isla yihiin. Hadda ceebaa lagaaga dhigaa, waxaa lagu leeyahay adi maxaa kaa galay dadkaas kale oo gaalada ayaga maxaa dhexdooda iska galay? Markay iskaalmaynayaan oo yahuud ay garab istaagayaan oo meeshii qof gaal ah wax lagu yeelo kii kale uu soo boodaayo, oo hadda maalan Hindiya iyo Bakistan ay isdagaalay, Israa'iil isla markii way soo boodeen, waxay yidhahdeen Hindiyaan la jirnaa. Ayaga inay marka dhahaan Hindiyaan la jirnaa ceeb ma aha, way la jiri karaan. Laakiin adu inaad dhahdo Bakistan aan la jiraa waa lagugu ceebaynaa. Waxaa leeyahay Bakistan maxaa kaa galay oo Israa'iil maxaa Hindiya ka galay ayaga? Qur'aanku soo ma dhihin waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Qaayadka Ilahi muxuu ku yidhi? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniintuna waa walaalo. Marka Soomaalida iyo Geeska Afrika muslimiinta joogta waa walaalo, waxay walaalo ku yihiin islaamka. Haddaad islaam kala haysaan idinkoo dadka kala qayqaybinaya oo qabiil qabiil u kala qaybinaya ama qowmiyad qowmiyad, islaamkaas islaamkii Nabi Maxamed uu ogaa ma aha. Nabi Maxamed islaamkii ogaa wuxuu ahaa Bilaal Alxabashi oo Geeska Afrika ka yimid, wa Salmaan Al-Faarisi oo Eeraan ka yimid, wa Suhayb Aruumi oo Ruum ah, wa Abubakr Alqurashi, Abubakr oo Quraysh ah. Imise qowmiyo ayaa meesha lagu sheegay, haddana maxaa kulminaayey? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Islaamkii nabigu inooga tegey waa kaas, waxan kale waa wax kaloo la sameeyey. Saas daraaddeed horta bal aan ogaano inaan ummad nahay oo kuntum khayra ummatin, muslimiintuna ay walaala yihiin. Taas mid hore ahayd. Midda kale muslimiinta dhibka ka soo gaaray waxay tahay horta adduunkiyaa la jeclaaday. Sayidina Abubakar radi Allahu canhu wuxuu yidhi udlub ilmowta, geerida raadi, tuuhab laka alxayaa, markaasaa nolol lagu siinaayaaye. Oo waxay tahay dhimashada soo maalan gaalaa raba inay kula dagaalaan, haddaad ka carartoo tidhaahdo niyo iga iska daa, haye may la dagaalay, may kulama dagaalay, maxaa samaynaya? Isdhiib, kabacdina saan raba aan kaa yeelo, ma saas ahaa? Haye waayahay. Muslimiinta saas markay dhaheen ma la daayey. Dhiigga maanta daadanaya adduunka korkiisa waxaa ugu badan dhiig muslim. Waxa daadinaayana waa dad aan muslimiin ahayn. Ayagu way iskaalmaynaayeen, muslimiinta inay iskaalmeeyaan ma ogolo. Udlu ilmowta tuuhab laka alxayaa. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay marka dhowr arrimood oo dadku ay jecel yihiin oo adduunyada isugu dhejiyaan, iyo dhinaca kale waxa looga baahan yahay dadku. Maalan aabbaha waad jecesha, carruurtaada, xaaskaaga, ganacsigaaga, guryaha la dhisto, adduunya la muuqaalkeeda la tiriyey. Markaas waxaa la qul in kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnahaa. Intaasaa kafad la saaray. Haddaad intaas jeclaataan oo ay noqotaan kuwo axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidkooda oo lagu jihaado ay kuwan idinkala fiicnaadaan oo adduunyaha saa u jeclaataan, fatarabasuu, sugaa layidhi. Marka waxaa idinku dhaca waad arki doontaane. Maxaa inagu dhacay marka maanta? Waxaa inagu dhacay muslimiinta waxaa la isku ogaa gaalada intay iska celiyaan inay waxaa la yidhahdo jizye ay ka qaadaan. Waa qur'aankeenna waay, wax oo bannaanka laga keenay ma ah. Jizye in laga qaada la isku ogaa. Markii la iska celin waayey, qur'aankeenna akhrisan ma og tahay wixii qur'aankeenna innaga uu inaga rabay inaan ayaga ku samayno, iyagaa inagu samaynaayo, jizyada inaga qaadayan maanta. Ilahi wuxuu yidhi qaatilu aladiina, la dagaala kuwii laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, kuwa Ilaahay aan rumaysnayn. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba. Kuwaas la dagaala ilaa goorma? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa ay ka dhiibaan lacag oo gacan saara weliba beryaan kuu keena xataa ma aha, baykaashaa la yidhahdaa, waa inay hadda dhiibaan. Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, weliba ayagoo oo dulaysan waa inay dhiibaan. Hadda innaga maxaa inugu dhacay marka? Odaygii Taraam ahaa Carabta u imaaday Khaliijka, markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar, markaasuu intuu meel soo istaasuu ku jeesjeesaya wuxuu yidhi wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono Ayay ila tahay. Intuu farxay uu soo booday, saafcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonkii, haye. Qadaraa loo soo gudbay 1.2, iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay ba yidhi, kuwaas waxba ku siinin. Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqala'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayn baagamuunda jirtay soo lama dhahin berigii oo Biden uu joogo, warkaas wax ma si lacag loo ururimiyo. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihiin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doonaa, tiradii ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacdo. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Taraamaa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid ku soo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadii meelahaada iska aada, masaajidkana Taraama uu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii soo galay. Markaasuu masaajidkii fiirinaya, markaasuu xagga, markaasuu wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa taa haddaan ilaa tolow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukaninay, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Markaas waxay leeyihin waxaa loola jeedaa waxa la yidhaahdaa tasaamux aladyaan, diinuhu inay wada noolaadaan. Oo diimaha wada noolaan maxay yihiin? Kirishhtaankii, muslimkii, yahuuddii, waa la isku daray. Markii la isku daray waxaa soo baxday tu cusub oo balaas balaas umadana hal markii lagu dara hal, markii lagu sii dara hal, wuxuu la mid yahay saddex. Waxay soo saareen islaamka oo lagu daray kirishtaanka oo lagu daray yahuudda, oo waxay la mid tahay Ibraahim. Nabi Ibraahim maxaa ka galay waxaas? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diin cusub ay inoo samaynayaan. Markaas waxay leeyihiin tasaamux aladyaan baa la dhahaa. Tasaamux aladyaan lama dhahe, waxaa la yidhahdaa diintii islaamka oo la iska daayey oo tii Ilaahay uu soo dejiyey intii meel la iska dhigo, tu ayagu ay sameeyeen oo shushub ah. Gabdhaha waxay isku caddeeyeen soo shushub lama dhaho. Diin shushub ay rabaan inay noo sameeyaan. Shushub ma rabna annaga. Maxaan rabnaa? Alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Ilaahay cibaado saafi ah oo badhax la'aana oon waxba lagu darin ayuu Ilaahay leeyahay, addiinu alkhaalis. Suura Tawba akhri: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Yacni Ilaahay diinta wuxuu soo dejiyey inay ayadu sarrayso, diinta islaamka. Diinta islaamka ee sarraysay intii hoos la geliyey yaa waxaa lagala mid dhigayaa kuwa ayagu aysa sameeyeen oo ay qaqalloociyeen oo inxiraafiyeen, si dadka shaki loo geliyo oo diin la'aan loo noqdo. Marka waxaa lagu bishaaraynaayo ee la wado waa midaas. Suuriya oo thawradeedii yani siday ahayd iyo in yani ay ummaddii xabsida ku jirtay se loo dhibaayey ay ka xoroobeen lagu faraxsanaa. Odaygii waxaa loo furayba seminaar, Taraamaa loo geeyey. Ilaan qof walba qofkuu jecel yuhu u maleeyaa inay sharaf tahay, moogtahay. Waxayba isaga dhigayaanba in Taraam ay u geeyeen inay sharfeen. Waxay leeyahay adiga hawl fiican kula qabanay, kaalay, haye, maxaa iga rabtaan? Taraamaa soo salaame, haye, waa soo salaama, waa la geeyey meeshii. Waxaa la dhegeyso, cunaqabateyntan waan kaa qaadaynaa, lacagna waan ku siinaynaa, adiga waxaan lagaa rabaa wax kale lagaama rabo. Inta kale waddanka in wax la dhiso iyo iska dhaaf. Waxa ugu daran waxaa lagaa rabaa horta kow inaad ka mid noqoto Ibraahimiyada, inaad qaadato. Waa gaalow, moogtahay. Horta waa inaad gaalowdo kow, lan Ibraahimiya oo la qaato waa lagu gaaloobaa. Ibraahimiyada horta inaad qaadato, aqbasho kow. Maxaa kale? Dadka muslimiinta ahoo muqaawama alfalastiiniya iyo muqaawama lubnaaniya iyo dadka yacni Suuriya jooga, ilaan Falastiiniin badanaa Suuriya jooga oo xarunay mar u ahaan jirtayba intii dhibaatada ayna dhicin, kuwa meelaha jooga oo dhan inaad erido ood meesha ka bixiso. Haye, Israa'iilna deriskana aad nabad kula noolaato oo aad isdhiibto. Wuxuu yeeli doonaa waa wax kale, laakiin horta waxaa la isku sasabaaya ee la wado waa waxaas. Intaasaa la isu wada keenay. Qaar hadda waxaad u malaysaa marka inay guul weyn gaareen oo inuu soo booqday. Markaasa qaarkood waxay ku faaneen, waxay leeyihiin waa markii ugu horraysay abid madaxweyne Maraykan ah uuna soo booqdo. Oo muxuu kaala maqnaa oo aan shar ahayn? Wayba ku faanayaan. Qur'aanka akhri marka. Ilahi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata Qofkii sharaf raba, falilaahi alcizatu jamiican, sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Qunuudkaan akhrino salaadaha markaan qunuudayno waxaan dhahnaa: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahayow, qof aad garab siisayna ma dulloobo, qof aad ka hor imaatayna cize ma helaayo. Waxay rabaan qof Ilaahay ka hor imaaday oo diintiisii diiday isku nanabkiisa inay cize ku gaaraan. Bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Soo qur'aan ma ah? Kitaabada qur'aanka marka maxay u soo daabacayaan? Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kitaabada qur'aanka ay soo daabacayaan, soo aayaddan kuma jirto. Marka waxay rabaan qur'aankan aan ahayn. Taas nabiga intay u soo jeedeen kuwii la joogay ayuu nabigu diiday. Ciddiyaas waa ayada. Waxay yidhaahdeen qur'aankan meelaha aan waxoogaa dhidhibsanayno haddaan nahay kufaaru Quraysh ka bedel ama kan intaas ka laabto mid aan wada qoranno innaga hadda aan samayno. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana iiti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Waxay dhahaan qur'aankan aan ahayn keen ama wax ka bedel. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxba kama bedeli kara anugu, sidiisaan ku haynaa. Hadda maxaa socota marka? Manaahijaa la samaynaya. Waxaa leeyahay manaahijta aayadaha wax iska celinta sheegaya oo dhan. Ayaga mogtahay jihaadka markay ay maqlaanba jiriica qabanaysa, ileen way og yihiin meesha wax iska celinaysa waa jihaad fii sabiiliillah. Markaasaa waxaa laga saaray ilaan manhajka iskoolaadka lagu qaato waxaa shahaadadooda laga rabaa inay ogolaato UNESCO iyo waxyaa manhajka iyo hebelow. Hadda fiiriya manaahijteenna tarbiya alislaamiya. Beri waxaa jirtay tarbiya alislaamiya, islaamku wuxuu yahay oo dhan ayaa ku jirtay, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, yacni islaamkii oo dhan, aljihaad, kulli way ku jireen. Waxaa la yidhi sidaa ma soconayso, waxaa laga reeba kulli. Markaasaa sii loo rifaayey, loo rifaayey, loo rifaayey, in yar oo waxaa lagu soo reebay marka intaan soo maaha. Marka aw badilhu, iska bedela. Waxaa la rabaa in la yidhahdo qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Haddii sidaas la yeelo waa la liibaanayaa. Qur'aanka liibaanta saddex ayuu ku sheegay. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa alfawz almubiin, alfawz alkabiir waalfawz alcadiim. Fawz almubiinka yaa helaya? Aayaddan hadda haddaan Ilaahay ku caasiyo innii akhaafu cadaaba yowmin cadiim soolmaan. Aayad kale Ilahay suurtan caam wuxuu ku yidhi man yusraf canhu yowmaidin, qofkii naarta laga leexiyey maalintaas oo Ilahay intuu ka soo cabsado naarta waa lagaa leexiyey la dhaho, man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu wadalika alfawz almubiin. Weli janno lama gelin yaa, waxaa la jooga alfawz almubiin. Waxaa loo soo dhejiyey adigu naarta ma gelaysid. Faman zuxzixa can innaar, qofkii naarta laga fogeeye way. Hadda faman zuxzixaan joognaa, janno lama gelin. Jannada markii la galo waxaa loo yaqaanaa alfawz alkabiir. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru. Haye, dalika alfawzu alkabiir, jannadiyaa la galay, fawzu alkabiir. Mubiinka waa la soo dhaafay, bannaankaa la taagnaa, waa la galay jannadii, alfawzu alkabiira la helay. Halkan bay ku eg tahay. Ilaahay baa addoomihiisa wuxuu ku dhahayaa raalli ma noqoteen? Markaase waxay dhahaan maxaan raalli u noqon weynay adoo naar naga badbaadiyey oo janno na soo geliyey, maxaan raalli u noqon weeyay? Markaase wuxuu dhahayaa raalli ayaan idinka ah, dib dambana idinku caroon maayo, raalli ahaanshahayga qaata. Taas markii la helo marka oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu dhawaaqo oo jannadiina lagu waaraayo, Ilahay muxuu yidhi wamasaakina daybatan fii jannaati cadnin wa ridwaanun min Allaahi akbaru dalika huwa alfawzu alcadiim. Fawzun cadiim. Marka innaga hamigeenna waxaan rabnaa alfawzu almubiin intaan marno oo alfawzu alkabiir aan helno, alfawzu alcadiim inaan u gudubno. Laakiin qofka adduunya ay la weyntahay oo waxoogaa maalmo dhaldhala adduunya wax u maleeyey oo manhajka islaamka iyo diintii laisku ogaa garab maray, asay u taallaa. Qur'aankan ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha asaa manhaj inoo ah. Qof walba uu dhinacaaga kaga dheganow. Ilahi wuxuu yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaa la isweydiin doono qur'aankan maxaad kaga soo camalfashay waay ma ogiye, maxaad hebel u raaligelisay weyday iyo hebel maxaa saan u yeeshay ma jirto. Dastuur haddii la sheegina, dastuurkii nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaa dastuur inoo ah oo yidhi almuslimuuna waalmu'minuuna min Qurayshin wa Yathrib wa saa'ir alqabaa'il ummatun waaxida. Marka inna waxaan ka soo gelaynaa Almuslimuunadaasaan ku jirnaa, leanna markaas la qoraayay Madiine maynan deganayn. Haddaan deganaan lahayn oon joogi lahayn, wa Soomaaliyuunan waan ku jiri lahayn, laakiin waxaabaan aan ku jirnaaba almuslimuuna ummatun waaxida, tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat. Marka waxaa la rabaa inaan ummadnimo u fikirno. Taas waxay inaga saacidaysaa innaga dhexdeenna khilaafaadkeenna ah in aan yarayno, maxaa yeelay ummad ayaan isku nahay. Gaaladan ina kala qayqaybinaysa inoo wadeen markii hore dowlad dowlad intay inaga dhigaan laynagu isku baabi'iyey, haddana hoos intii loo soo degay innaga Soomaali haddaan nahay xaggeen sii maraynaa? Gobol gobol ayaa laisoo kala qaybinaya. Meelaha qaarkood waxaa la isku haystana maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haysanaya waxaa leeyahay xuduuddii gumaystaha ayaa xuduud inoo ah. Waxaa la marka in la yidhaahdo aayad qur'aana ma aha, wax islaamku u qabana ma aha, waa wax gadaal ka yimid. Ciddii rabta marka nabiga shafeecadiisa inay hesho sidii uu nabiga diinta ku ogaa oo ummad keli ahayd, taasaa ka shaqeeyo. Haddii aan la haynin see la yeela waay? Marka haddaan la haynin ha ku raalli noqonin oo ha rumaynin sidii aad uga gudbi lahayd aad oo taas way dhacday. Maalan islaamku wuxuu imaaday asagoo dadka la leeyahay oo addoommo ay yihiin, waa la lahaa dadka. Islaamku wuu imaaday, see la yeelaa marka? Wuxuu ula dhaqmay waxa la yidhahda almucaamalatu bilmithli, sida ay yeelayaan in lala yeelo laakiin laga gudbo. Si looga gudbo maxaa la sameeyey? Horta waxaa la iclaamiyey muslimiintu waxay u socdaan inay tahay linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadkoo dhan Ilaahay wada caabudaan oo ayagaan is caabudin. Xaa kale waxaa la sameeyey axkaamta islaamka, qofkii arrin sameeya oo la rabo arrintaasi inuu ka kafaara guto ama inuu wax bixiyo la rabo, waxaa lagu soo daray qof inuu xoreeyaa laga rabaa. Maalan qofkii yidhahdo hooyada, islaantiisa ku yidhahdo hooyada baad igala mid tahay, waxaa la yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin, waa inuu xoreeyo. Qofkii si kamaa qof u dila waxaa la yidhi wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khatan waman qatala mu'minan khatan fataxriiru raqabatin. Xaggaas waa la sii furaaya. Hal meeka waxaa lagu yidhi falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqabata. Albaabkan haddii laga soo geliyo albaabkaasna waa laga sii bixiyey. Ee mabda ma ahayn dadka in la lahaado islaamku muuna ahayn, ee wuu yimid waaqicuu la tacaamulay wuuna ka gudbay. Waxaa rabaa marka saan soomaana imaanin kala qoobashada aan la tacaamulno waa marxalad ah, laakiin ma aha wax jira ma aha oo isayna u jirin. Nabiga sal alay slam ilaahayba soo inay ma dhihin kuntum khayra ummatin, soo ilaahayna ma dhihin, nabiguna soo inama dhihin almuslimuuna ummatun waaxida, soo inamuna dhihin. Ahaa waxaan la kala googooyaa sameeyey isticmaarkiyaa sameeyey. Adi laba mid yeel marka, inaad isticmaarka rumayso oo aad caqiide ahaan u qaadato oo tiraado isticmaarka warkiisaa sax ah, iyo inaad tiraado war isticmaarku wuxuu sameeyey wax ka jira ma lehe, Ilaahay siduu ogol yahay ayaan raalli ku ahay, oo markaas aad hesho faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Marka waxaa rabaa wixii Ilaahay ghayrkiisa ah, sharci aan sharciga Ilaahay ahayn waa daaquut, miisaan aan miisaanka Ilaahay waa daaquut, waxaasoo dhan bannaanka intii la dhigo aliimaanu billaah iyo siduu Ilaahay inoogu talagalay inaan u noolaano habkaa in loo noolaado. Intaa wixii ka dhexeeya qofkaas saa ikhtiyaar saa doonta ila adiga, laakiin warku waa inuu caddaado oo islaamku saas waadix u ahaado, muslimiintuna inay walaalo yihiin, inay mid yihiin, inay ummatun waaxida ay yihiin, waajibna ay ku tahay inay isu nusreeyaan, isu gargaaraan, ayaga dhexdoodana ay walaalo ahaadaan. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, ummaddeena meelay jirtaba Allah ku ammaansado, islaamka cizi iyo sharaf Allah siiyo, awooddiisa Allah soo celiyo, gaalada Allah inaga qabto, daalimiinta Allah inaga qabto, cid kasta oo khayr inoo wadana khayrkiisa Allah ina siiyo, cid kasta oo shar ila doonaysan shartooda Allah inaga qabto, shacbigaas reer Falastiin ee la baabi'inayo Ilaahay ha u gargaaro, ummadda islaamka meel kasta ku dhibaatsan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, shacbiga Soomaaliyeed ee walaalahana walaaltinimadiisa Allah u soo celiyo, khilaafka dhexdiisa Allah ha ka qaado, ummad islaamkooda xoojisto oo geeska Afrika ahamiyadda ay ku lahaayeen iyo sharafta ay ku lahaayeen soo ceshata Allah ka dhigo, islaamkaasaan cizo lagu helaaye islaamka Allah ina waafajiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala alihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.